بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، waxaynu ku dhaajirnay masaa'il ku saabsanaa fiqhu sawm biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Xalqadan caawa laga bilaabo iyo xalaqaad dhowr oo soo socda waxaynu iskortaag ku samayn doonaa aadaabta mustaxabka ah ama waxyaalaha aadaabiyaadka islaam ka mid ah oo qofka muslimkaa sunna u ah oo looga baahan yahay. Aadaabiyaadkaas waxaynu kow ka dhiganaa insha allahu tacaala aliftaar wa tacjiilu alfitr, inuu qofku afuro markuu maalintii uu dhammaysto, weliba afurkana uu dedejiyo oo qorraxdu markay dhacdo goodka ay gasho lagu hubsado mubaasharatan. Maxaa la rabaa? In la afuro ee la rabaa. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu leeyahy: idaa aqbala alleylu min haahunaa wa adbara annahaaru min haahunaa wa gharabat ashamsu faqad aftara asaa'im. Haddii habeenkii meesha naga soo galo, maalintiina halka ay ka jeesato oo qorraxu dhac ay u jeesato, qorraxdiina ay dhacdo, faqad aftara asaa'im, macnaa qofkii soomanaa waaba afurayba khalaas. Sunnaha la sunneeyo afurka waxaa ka mid ah inuu qofku dedejiyo afurka. Haddiiba uu hubiyo in qorraxdu ay dhacday, waa inuu dedejiyo. Bal dedejinta la dedejinayo, soo afurka la dejinayo, waa calaama ka mid ah calaamaadka lagu garto khayriyada ummaddu ay leedahay lagu garto ayay ka mid tahay. Wuxuu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu annaasu bikhayr maa cajalu alfitra. Dadku khayr ka suuli maayaan intay dedejinayaan afurka. Weli xaaddi ma qarsoomin, intay xaaddu qarsoomayso aynu sugno, waa iska shay baatila wey, maanaa shay baatila wey. Dadka qaarka maxay sugaan? Ilaa xaadda gacanta ku taalla ay ka qarsoonto ayuu sugayaa. Bal rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay calaamaadka lagu garto diintu inay kor calankeeda u taagan yahay inay ka mid tahay afurka in la dedejiyo. Iska dhaaf macnaha khayriyade, calaamaadka diinteennu inay daahirtay qawi tahay lagu garan waxaa ka mid ah in afurka dadka muslimiinta ay haystaan ay dedejiyaan. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: laa yazaalu addiinu daahiran maa cajala annaasu alfitra. Diinku ka zuuli maayo maxay mid daahira oo kor aynu yahay inta la dedejinayo afurka. Fii musnad imaami Axmed buu ku soo arooray bisanadin Xasan ayuu ku soo arooray. Marka soo ma rabno inuu diinkeenu kor noqdo? Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu asbaaba uga dhigay waxaa ka mid ah inaynu inagu afurka aynu dedejinno ayaa ka mid ah. In afurka la dedejiyo waa sunnatu alambiyaa'i jamiican weeyaan. Ambiyada inaynu ku dayannana maxay tahay? Waa shay waajiba weeyaan oo si guud ahaan loogu daydo, wixii layna kala duway mooyaane. Oo Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala nabiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam amray in ambiyinta laga soo sheekeeyey inuu ku daydo ayaa la amray. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: halaathu min akhlaaqi nubuwa. Saddex shay maxay ka mid yihiin akhlaaqda nebinimada ka mid yihiinba: tacjiilu aliftaar wa taakhiir alsuxuur wa wadcu alyamiini cala ashimaali fi asalaa. Xadiid culimmada qaarkood dacfi ku sheegsheegeen weeyaan, laakiin Imaam Alalbani raxmatullah caleyh fii saxiix aljaamic 3034 ayuu ku tasxiixinayaa. Waxaa ka mid ah akhlaaqul ambiyaa marka maxay? In afurka la dedejiyo ayaa ka mid ah. Waxay ahaan jirtay caadadii iyo dhaqankii lagu yaqaanay salafka ayay ahaan jirtay, oo saxaabada ridwaanullahi calayhim afurka way dedejin jireen. Imaamu Tirmidi raxmatullahi caleyh fii sunanihi wuxuu ku leeyahay, fii jaamici wuxuu ku leeyahay: wahuwa aladii ikhtaarahu ahlulcilmi min asxaabi annabi sal ly slam wa gayrihim, istaxabuu tacjiila alfitri, wa bihi yaquulu Shaafici wa Axmed wa Isxaaq. In la dedejiyo afurka ayaa waxaa doortay maxay? Ahlucilmiga oo dhan, laga soo bilaabo saxaabadii ilaa iyo ay ka dambeeyey oo dhan. Waana siday ku tegeen Shaafici, Axmed, Isxaaq iyo keyrkoodba ay ku tegeen weeyaan. Marka maxaa la rabaa? In ambiyada lagu daydo, saxaabada lagu daydo, si diinku Daahir u noqdana in afurka la dedejiyo ayaa la rabaa, oo dadka xoogaa jaanis la siiyo ay ku afuraanna la siiyo, oo matalan markii la aadaamo ilaa 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo oo kaleod ku afuri karaan, xataa yaan la dhargin oo waxbaan la dhargin, laakiin qofku intaa yaruu ku afuraayo timirta ah.
Ama afarta xabee saambuuse uu wato inuu dhammaysto in loo sugo macnaha. Laakiin maxaa dhacaysa marar badan? Waxaa dhacaysa marar badan in markii la aadaamo isla markiiba ninka mu'adinka waxaa laga yaabaa inuu labada xabee timirta hore intuu u soo liqo, kadibna aadaamo, kadibna hore uu ka qiimo. Dad fara badanoo markaa xataa masaajidka joogay waxaa dhacaysa inay u suuro geli weydo inay afuraan ama hal xaba intay liqaan, kadibna iyagoo dabaka warar qaba oo gaaja ku dhegan tahay ay salaaddii galaan. Waxaanad ku dareemaysaa marka colays inuu ka yimi afurka noocaasa ee sidaa laga yeelaayo. Waxaad u fiirsataa bal imaamku markuu assalaamu calaykum la yidhaahdo sida la yeelaayo, qof tasbiixsan haba yidhaatee ma jira, faqatax dadka oo dhan kama hayboobay macnaha, sababtoo nin walba qablantaa ku dhegan macnaha oo gaajo ayaa ku dhegan. Maadaama gaajo ku dhegan tahay wuu yaacayaan markaas. Laakiin maxaa ka fiican? In jaanis la siiyo ayaa ka fiican. Sunnaha rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah uu samayn jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu u dhexaysiiyo aqiimka iyo aadaanka salaada maqrib intuu qofka weyse la'aantii uu ka weysaysanayo, qofkii soomanaana uu ka afurayo. Waa axaadiid rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay weeyaan. Marka waxaa la rabaa in sidaa la yeelo ayaa la rabaayo, aadaanka iyo aqiimitaanka wakhti loo dhexaysiiyo ayaa la rabaa. Salaada maqrib waxay tahay wakhtigeedu waxay u dhaxaysaa ilaa 45 daqiiqo meelaasay jirtaa. Marka 45-ka daqiiqo dadka haddii la siiyo 10 daqiiqo la siiyo, maxaa u dhiman? 35 daqiiqo ayaa u dhiman. 35-taa daqiiqo salaad marka waa lagu tukan karaa, salaadda ma tegaysa macnaha. Sababtoo ah rasuulku calayhi salaatu wasalaam salaada maqrib mararka qaarkood ku tukan jiray maxay? Suuratul Acraaf ku tukan jiray. Suuratul Acraafna waa juz iyo laba maqro weeyaan. Juz iyo laba maqro inta la akhrinaya intay dhan tahay oo ay soo gelayso rukuucihii, sujuudihii, atixiyaadyada ay soo gelayaan, ay soo gelayso si degana loo akhrinaya weliba. Marka u yartay maxay noqonaysaa? Waa 30 daqiiqo ayay noqonaysaa. Marka 30-kaa daqiiqo xataa haddii la siiyo dadka 10 daqiiqo la siiyo, 20-ka daqiiqa lagu tukiyo, nadiifay noqonaysaa macnaha, nadiifay noqonaysaa. Dadka marka waa in la baro inay afuri karaan, in la baro waay, in la baro. Laakiin haddii xaaladdu noqoto un aadaan aqiim iyo afuray yaan afurina midna la isweydiinin, hadhow waxaa imanaya wasaawis badan ayaa imanaysa. Qofki wuxuu tukanayaa salaad wuxuu tukaday aanu garanahaynin, cuntada uu soo carfayso, uu wareersan yahay ayaa imanaysa. Ama dad fara badan oo jamaacada tegi lahaa ayaa waxay uga dib dhacayaan maxay? Inay afurir ku mashquulsan yihiin ay uga dib dhacayaan. Isla markii waa la tukaday, afka geliyeyba salaaddii waa la aqiimay, intuu Islaam saasi gaadhba waa la tukaday, khalaas. Marka waa in imaamyada iyo mu'adiniinta la baro weeyaan inay dadka jaanis yar ay siiyaan si ay ugu afuraan, si markaa aynu u helno fadaaisha noocaasa aynu u helno. Ilaahay tabaaraka wa tacaala khayr baynu weydiisanaynaa. Subxaanaka allaahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.